Rajaynayaa dadka reer Docol inay isdiiwaan geliyaan. In la isdiiwaan geliyo soo diyaar looma aha? Soo diyaar looma aha? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa wasiir gaashaandhigga, xildhibaanka Galmudug ee khiyaarta kale wafdiga halkan socda ka mid ah, guddoomiyaha degmada Docol, odayaasha, dhallinyarada, culummada, haweenka, dhammaan reer Docol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta diiran. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee reer Docol noo sameeyeen oo maanta wakhti badan qorraxda taagnaayeen. Waxaan ka raali gelinaynaa wakhtigii soo daahitaanka. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu alkhayr aljazaa. Waxaa noo muujiseen jaceyl iyo wanaag iyo qalbi wanaag. Insha Allah annakana sidaasoo kalean idiin jecelnahay. Reer Docol, soo dhowaada. Waxaan rabaa wakhtigaa gaaban, howlo kaloo badan baana sugahayo. Waxaa khudbada loo soo koobay, ani laygu soo koobay arrintaasi ikhyaartii badneed, gabdhaha, dhallinyarada, ee culummada, abwaaniinta, gabdhaha abwaaniinta, intii qorshaysneed ee halkan inay ka hadasha qorshahu u ahaa aanu u suurtogelin, waa idinka raaligelinaynaa reer Docol. Reer Docol waa dad magaalo muhiima waaye, mujtamac badan baa jooga. Waxaan is leeyahay hadduu Alla yidhaahdo, maadaama diiwaangelintii shalay ay ka bilaabatay degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo ay ka tirsan tahay Docol ay ka tirsan tahay, waxaan rajaynayaa dadka reer Docol inay isdiiwaan geliyaan. In la isdiiwaan geliyo soo diyaar looma aha? Soo diyaar looma aha? Arrintaas waxaan rabaa in la isdiiwaan geliyo, codkiina nalagu hiiliyo. Haddaa madaxweyne rabtaan inuu Liibaan Axmed Xasan noqdo, waa inaa isdiiwaan gelisaan. Aad iyo aad, insha Allah, reer Docol iyo gobolka Mudugba soo dhoweyntaynu soo dhoweeyeen iyo reer Gaalkacyood aad ayaan ooga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Docol oo intaa ka qurux badan oo ka barwaaqaysan inuu Ilaahay isku keenkeeni doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobka deerta inuu isku keen soo raaciyo, abaarta naga qaado insha Allah. Oo culayska duruufta roob yarida waa soo marnay, waa aragnay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu arrintaas culayskeeda naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa deerta inta ka dhiman in deegaamada Soomaaliyeed iyo deegaamada Galmudugba uu roob wanaagsan ka da'o. Reer Docolna roobkaasaan u rajaynaynaa iyo khayrkaas insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.